Siyaasi Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu maanta ka hadlay heshiiskii ay wada gaadheen xisbiyada siyaasadda sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Siyaasi Cabdilaahi oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in heshiiska xisbiyadu uu caqabad ku yahay furista ururada siyaasadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee heshiiska waa kaynu ka doonaynay inay heshiis galaan oo mar uun ay heshiiyaan oo doorasho inoo qabtaan. Aynu dhowr iyo tobankaa sane ka doonaynay. Laakiin markaad eegto waxay qorshaysteen iyo heshiiskay galeen, dee ma waafaqsana in dadka loo danaynayo amba sharciga dalkan loo danaynayo, ma waafaqsana. Sababta waxa weeye, xisbiyada qaranka wakhtigoodu waa 10 sano. Waxaa siinaya law number 14 ayaa siinaya. 10kii sano oo marbaa ururada la furaya oo law number 14 baa sheegaya. Ururada wakhtiga la furayaana waa 6 bilood ka hor wakhtiga dhammaadka. 26 December ayaa lagu dhawaaqay inay xisbiye yihiin sharci ah 2012kii. 26 December 2022ga ayaa tigidhkooda ku eegi. Waxaa la rabaa markaa 6 bilood ka hor June 2022ga in ururada la furo oo lixdaa bilood lasii tartamo. Iyaguna imika waxay qorshaysteen, waxa sharcigu wuxuu sheegayaa ururadu waxay ku tartamayaan, ay ku soo kala baxayaan doorashada deegaanka sida u kala helaan. Iyaguna waxay qorshaysteen sida imika iyaga iyo commissionku ay isla dhigeen 2022ga dabayaaqadiisa inay doorashadu qabsoomi kartaba. Hadday doorashaba la yidhaha waa la qabanaya. Macnaheedu markaa intee u dhaxaysa June 22ga iyo dhammaadka 2021ka doorashadii la qaban kari waayey 9ka sano ay joogeen, iyadoo hal sano wax ka yar bil ay ka hadhay termkoodii, inay yidhaahaan waanu qabanaynaa. Dee maxaa ku jira? Timir lafaa ku jirtee, maxaa ku jira? Weliba dadku dee way wareersan yihiinoo weliba xisbiyada mucaaradka inay ka jawaabaan. Bal marka la gaadho 22ga, marka la gaadho ee tigidhkiinu dhammaado, maxaa la samaynaya? Maxaa noqonaysaa idinku? Ma urura waxay jiibinaysaan cusub? Ma qodobkii yaraa ee 83ga ee guurtida haysee shaabadda ee ujeeddadiisiiba laga leexiyey, nin waloo shaqadiisii qabsan waayaaba uu ku dhufsan jiray baa ku dhufsanaysaan? Dee dadku waxay doonayaan in la qanciyo. Halkaa shaki baa ku jira. Heshiiskiinu waxaan u aragnaa inuu ka dhex aragteen common interest, idinka idin wada faa'iidaa. Taasi waa taa. Dadku caddayn bay u baahan yihiin, weliba xisbiyada mucaaradka ah. Xisbi ruling partygu isagu juuqa odhan maayo, laakiin xisbiyada mucaaradkii waa inay sheegaan bal waxa markay waqti tigidhkoodu dhammaado waxay noqonayaan. Ila waa kuwan diiday dariiqii loo mari lahaa in urura lagu furo, iyaga iyo ururadu ay tartamaane. Dee ha sheegeen, dadkaa u sheegeen. Ta labaad waxa weeyaan, sharciyaddeenna waxaad moodaa inay jaantaa rogantoo nin walba suu doono uu dhiganayo. Waxaan yaro milacsaday sharcigan imanka doorashada ee baarlamaanka hor yaalla. Waxaa qodobkiisa lixaad wuxuu sheegayaa, oo runtii aan la yaabay, wuxuu sheegayaa komishinka doorashadu haddii doorashada deegaanku ay wakhtigeedii ku dhici kari weydo, sabaabo kasta ahaatee, komishinka doorashooyinka oo la tashanaya xisbiyada qaranka ayaa u kordhinaya. Waa unconstitutional wey. Constitutionkeenna cidda keliguu siiyey inay wax kordhiyaan waa guurtida. In golayaashii qarankee la doortay ay inamada yaryar ee la magacaabay commissionku ay u kordhiyaan, dee wax meesha ku jira maaha. Waa marin habaabin wey. Anu waxaan qabaa taasi hadday u suuro gashana in la arki doono inay iman doonaan golayaal iyo madaxweyneyaal iyagu isu kordhiya.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka hadlay shirweynaha xisbiga Kulmiye oo qabsoomi doono bilahay nagu soo aadan, waxaana uu yidhi:
Ta kale waxa weeyaan arrinkan Kulmiye Dad baa wax weyn ka dhigaya. Aanu Kulmiye dee arrinkan ka dhex dhacay uma arko wax imika inoogu horreysa. Xisbiye horaa ka horreeyey. Xisbiyadunana runtii maaha xisbiyo dadku wada leeyahay maaha. Markaan runta isu sheegno, maynaa gaadhin, waynu ku soconnaa, maynaa gaadhin. Udubtii aanu asaasiyaashooda ka mid ahayd anaba tii berigii lanaga hor joogto oo la geli maysid, wax dhibaatayna ma dhicin. Maxaa la yidhaa, ninkan wasiirka ina muumiseen waa tii Waddani laga saaray, la yidhi hor adiga laguma baahna, mid kalaa la helaya, waa tii laga cay. Waa caadi. Kuwana haddii iminka qaar la yidhi dee waar iska taga, laydinma baahnee, anigu uma arko wax cusub oo inagu soo kordhay oo meesha waxa weeyaan innagii baan weli xisbiya yeelan. Marka xisbiyadeennuna maaha kuwo dad isku fakiro, ideology kuma kala duwana, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waa kursigaasun see loo fuulayo ayay ku kala duwan yihiin. Marka xisbiyadu ay leeyihiin wax ay ku kala duwan yihiin amba wax dad wada aaminsani ay xisbiga wada leeyihiin, ayuu dee xisbi wada leeyahay noqdo ee kharashka ku baxaya la qaybsanayo, subscription la bixinayo, markaasuu dee xisbi yahay. Laakiin xisbi nin keligii intuu samaystay kharashkiisana reerkiisu bixinayo, dee isagaa leh. Ma Faysalba laga qaado ilaa 2002-gii baa haystay, yaa ka qaadaya? Maxaa loo qaadaya? Isagaa leh. Marka waxa weeyaan waynu ku soconnaa xisbiya hagaagsan oo dadku wada leeyahay, laakiin mar walba inta madaxdee joogta markaa ayaa waajib ay ku tahay inay dariiqay ku samaysmayaan ay raacaan.
Maxamed Adan Ismaaciil, Maxamed Jiglan.